Bismillaahi araxmaan iraxiim. Wararka kale ee deg dega soo kordhay, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegatay dilka hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Haddaba ayaa ku soo baxay listigan? Wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahin ka bixisay, iyaduna waxaan idinkaga haynaa xogo dheeri ah. Si lamid ah qodobada kale aan idiin hayno, waxaa ka mid ah kulankii u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda oo jilbaha la isku aastay, soona gaaray ilaa iyo haddeertan aan idinla hadlayo. Haddaba maxaa socda? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Ciidamo taabacsanaa kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Puntland oo ku dagaalamaya gobolka Bari, iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Iska horimaad culus ayaa deegaanka Laag ee gobolka Bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan ciidanka BSF iyo ciidamo taabicsan daraawiishta maamulka Puntland. Sida lasoo warinayo, iska horimaadkan oo socday muddo kooban ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee BSF oo ka yimid magaalada Boosaaso kuna sii jeeday degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo ku taala meel u dhow deegaanka Laag. Tallaabadaasi ayaa dhalisay ismariwaa u dhexeeya labada ciidan, taa oo ugu dambeyn sababtay in ay isweedaarsadaan rasaas kooban. Rasaasta labada dhinac ayaa lasoo warinayaa la sheegay in labada dhinacba ay muddo isku hor fadhiyaan, islamarkaana ay hakad gelisay socodkii gaadiidka isticmaala waddada deegaanka, iyadoo dadka deegaanka iyo shacabkuba ay dareemeen cabsi iyo walaac xoogan. Haddaba daawade, maamulka Puntland xaaladda ka jirta maahan xaalad la iska indhatiri karo. Maxay tahay fariinta aad u diraysay shacabka Puntland, ciidanka Puntland, dowladda federaalka ciidanka xagga ay geystay? Nabadda Puntland ka jirto xaggee ku dambeynaysa haddii dagaaladu sidan u bilowdaan? Haddaba daawada, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu maanta sheegay in dagaalyahano ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay dileen. Dagaalyahanadanna waxaa ku soo baxay liiska dad uu sheegayo ama uu tirinayo wasiirku.
Diin sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan maanta halkan rabnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan bilowday 10-kii barqibnimo ilaa iyo galabta saacaddan idinla hadlaya waa soo gaaray kulankan. Wax horumarana waa laga sameyn waayey. Mucaaradku jilbaha ayay haysteen, dowladduna ilaa iyo hadda waa laisu mari laayahay. Hanaanka doorashooyinka ayaase la isku hayaa. Waxay u badan tahay inaan laisu fahmi doonin, laakiin beesha caalamku ay go-aan labada dhinacba siin doonto, maadaama iyagu ay wax ay ku wada iswada dhacsan yihiin ay keeni waayaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal. Codka wasiirka ayaan idinkugu soo gabagabeynaya. Ila daawo. Sideed u aragtaa dagaalka ka dhacaya Puntland ee u dhexeeya ciidamadii dowladda iyo ciidankii Puntland? Haddaba daawada, aragtida nalawada muuqaalka si shargaree.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa qaa'idi almujaahidiin sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan maanta halkan rabnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, isla markaasna looga takhalusay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda khawaarijta. Juulay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo muddo 14 cashaa lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da-diisa waxaa lagu qiyaasaa lagu qiyaas qiyaastii da-diisu waxay tahay inuu yahay Inta u dhaxaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu waqtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku dhaqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaas inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna kusoo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Slow Grid Slow, beerta Slow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga staff ahaan u watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xooggani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliyo sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yiraahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii laa yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furmaha hore usoo diraan ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan.
Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabad sugidda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, koox ilmihii yaryaraa oo laga soo xaday waalidkood oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada, kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bashaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid a inuu 500 oo qori uu ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda khawaarijta, oo kooxda khawaarijta u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaas si lamid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta kasoo qasbo waalidkood uu kusoo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana runtii sidoo kale uga digaynaa kooxaha dhalinyarada ah, ilmaha yaryar oo ay adeegsadaanna, waxaa weeye madaxdiinnii baa sidaas loo gelayaa oon cidna iska difaaci karin gacanta ciidamada Soomaaliya. Sidaas si lamid ah aad u baaba'aysiin. Waxaan idinkugu yeeraynaa inaad ku qusqaadataan in madaxdiinnii ay ku badbaadi waayeen Jilib iyo Saakow iyo muxuu ahaa dhulkan Baay iyo Bakool iyo meel kasta, Galgaduud iyo Hiiraan, meel ay ku badbaadiyaan inaysan jirin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ciidamadeenna furimaha hore ku jira oo ayaamo dhaweyta qaarkood aan soo booqanay, qaar kalena aan soo booqan doono. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu guuleystay halganka ay ku jiraan, kaalmo weynna ay haystaan, si gaarana saaxiibada Soomaaliya ayagana aan u mahad celinayno. Waxaan ku daraynaa su-aashaas su-aal muhiima weeye. Aaggan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba runtii si xad dhaaf ah ayay kooxuhu isku soo dhiibayaan. Waxaana rate-ka lagu sheegaa bishii ilaa 150 maleeshiyaadkaasi inay soo dhiibayaan, kadib markii madaxweynuhu cafis u fidiyey iyo markii ay u adkeysan waayeen, u gegsan waayeen duqeymaha xooggan ee ciidankeenu u geysanayaan. Kooxahaasi way soo dhiibayaan, aad bayna u socotaa. Kooxdiina runtii waxaan arkaynaa hadda maalmahan dambe waxay meelaha qasab ku qabanaysaa ilmo yaryar, laakiin intii hore oo kooxdaasi ka tirsanaan jirtay qaar aan soo noqonoo firxaday oo weli duurka ku jira amaba fakaday oo deegaamadooda aaday iyo qaar dowladda iskugu soo dhiibaya. In yaroo kooban ayaa weli is adkeynaysa. Intaasna waxaan rajaynaynaa inay kala yaaci doonaan maalmaha soo socda.
Waa mahadsantahay, wasiir. Xalay waxaa jirta ciyaartii koobka adduunka in Muqdisho lagu daawanayay si nabad ah oo wasiiradu ay shacabka la dabaaldegayeen, Bakaaro, Isbartiibo, maaragtay, degmada Hodan iyo meel kasta ilaa Garasbaaley iyo daafaha magaalada, iyadoo ciidamada qaranka ay furimaha jiraan. Maaragtay, soo dhawow.
Runtii waa run, waa xalay waxay ahayd habeen weyn. Maalin maalin ka dambeysa 1dii Juulaay baan ogeyn 200,000 oo dhalinyaro ah ay madaxdii qaranku oo socotaa ay la dabaaldegtay. Xalana habeen kale oo habeenada ka socan ayay ahayd oo ciyaarihii adduunka gabagabadiisii in xaafadaha kala duwan ee Hodan, Yaaqshid, Howlwadaag, Xamarweyne, Wadajir, Kulli degmooyinka kala duwan, qof walbaaba tabartiisa, in guddoomiyaashii degmooyinka iyo shirkadihii oo iskaashanaya ay ku xireen jidadka Muqdisho shaashado waaweyn oo cayaarta kama dambaysta ah oo xiiso lahayd laga daawado, lagu soo gabagabeeyo. Marka alxamdulilah, nabadaas xalay lagu daawaday waxaa sabab u ah Ilaahay ka sokow fadligiisa in ciidamadeenu furimaha hore ugu jiraan oo khawaarijtii laga baqi jiray oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo bumbatuurka ku samayn jirtay inay meesha ka baxday, oo dadkii si cabsi la'aan ah dhallinyaradii ay isugu soo baxayaan. Shacabka Muqdishona aan ku ammaanayno inay qeyb ka yihiin nabadaas, oo hadda aysan u ogoleyn guryahooda inay kireystaan kooxaha wax qarxinaya oo dadka dhibaya, baabuurtooda inay raacaan, in hadday arkaan ay qabtaan, oo ayaan dhexdaas la ogaa cunug yaroo isku dayay inuu bamba tuuray in dadkii shacabka ahaa ay gacan ku dhigeen. Dadkuna runtii feejignaantooda iyo soo jeedkooduna qeyb buu ka yahay. Xalayna waxay ahayd habeen kale, habeenba maalinba maalin ka dambeysa, bilba bisha ka dambeysa, waxaan dareemaynaa shaqada ciidankeenu hayaan oo ay ku ammaanan yihiin. Waa ehelkoodii, waa ilmahoodii, waa reerahoodii. Haddaan dhufayska loogu jirin dal kasta oo nabadana, wiil ama gabar ciidamada ka tirsan oo qaranka u adeegaya ayaa dhufaysyo ugu jira oo u dhibtoonaya. Haddaan loo dhibtoodeenna maanta nabadaas lama gaarin. Waan u hambalyeynaynaa shacabka Muqdisho. Xalana runtii habeen gaaray ahayd, waana wax weyn. Guddoomiyaashii degmooyinkuna iyaguna qeyb weyn bay ka ciyaareen in isdhexgalka bulshada iyo dowladda iyo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu inay hal meel isugu timaado. Shirkadaha ganacsatada ee runtii iyagu isxilqaamay, iyaguna shaashooyinka ku dhajiyay jidadka, oon arkayna xalay labadii jidka Makal Mukarama shaashooyin waaweyn oo runtii ilaa abaalmarinadii laga bixinayo inay iska daarnaayeen. Waa ugu hambalyeynaynaa, halkaa ka wadaan leenahay. Marka munaasabadahan laga baxo, waa in munaasabada dadka lagu wacyigelinayo oo fiicfiican oo ciidamadeena dhufaysyada ku jira iyo kulli in lasoo cabsidii waa go'day, xayndaabka cabsida waa soo go'day. Waa waayada ka mid ah way adkayd in annagoo dowladda u shaqaynaynana la salaamo, in maaragtay askari wax laga gado aad bay u adkaan jirta. Laakiin maanta dadkii iyo dowladdii iyo halkaas cidna laga cabsan mayo, Ilaahay unbaa ka cabsanaynaa. Waana ciidamada ammaanka ee Muqdisho joogana si gaar ahaan runtii feejignaantooda, booliska iyo nabad sugidda iyo ciidanka militariga, military booliiska, boliis militarada, iyagana si gaar ahaan ugu mahad celinaynayo oo runtii gaar hayaa, ilaaliya, soo jeeda in caasimadeenu ay noqoto caasimadaha adduunka la mid noqoto. Sidaa si lamid ah maamulka gobolka ayaa iyaguna shaqo fiican haya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.